Waxaa qasab ah in dalka si adeeg loogu sameeyo dadka muwaadiniinta ah, waa in la ogyahay baaxadda iyo tirada dadka ku nool dalkaas. Dalalka horumaray waa aragteen, marka dembi ka dhaco wax yar kadib waa laga daba tagaa, waa lasoo qabtaa. Sababta taas fududeysa waxa weeye qofka waxaa la hayaa datadiisii, wax yar oo fingerprint haddii meel laga helo, datada la gelinayaa poolkeeda, markiiba waa soo boodaya qofka identitygiisii, addresskiisii iyo wax alla wuxuu taariikh lahaa oo dhanna meesha ku jirtaa. Si fudud ayaa qofkii markiiba loo helayaa. Laakiin haddii dadku yihiin isbarbaryaac, qofkaas si lagu soo helaa waa adag tahay. Waa un in xog dhaka maqala lagu raadiyo qofkii, aad bay u dhib badnaanaysa. Marka datadu waxay fududaysaa ka hortagga dembiga iyo xakamayntiisa. Sidoo kale datadu waxay fududaysaa wadaniyadda, qorsheynta dalka. Dhaqaalo lama qorsheyn karo, wax soo saarka la filan karo lama qorsheyn karo, ilaa adeeg wax looma qorsheyn karo, sida biyaha, caafimaadka, waxbarashada. Meeqa arday ayaa soo bixi doonta sanadka markuu intaas yahay? Dugsiga hoose meeqaa loo baahan yahay? Dugsi hoose lama dhihi karo haddaan wax tirakooba dadka laga haynin oo diiwaan laga haynin. Shaqo abuurka sidoo kale, dhalinyarada iskuulaadka markay soo dhammaynayso in shaqo abuur loo sii abuuro. Iyo ugu dambeyn baasaboorka qiimihiisa. Haddaan baasaboorkaas aan loo samaynin dad la og yahay diiwaankooda asalka ah, cid aaminaysa oo dowlad isku aaminaysa ma jirto baasaboorkaas. Laakiin haddii qof walba ID iyo number ID uu leeyahay, sida hadda national insurance number ama national security numberka la yidhaha, haddaysan dadka muwaadiniinta lahayn, baasaboorkaas markuu dibadda tago lama yaqaano qofka wata inuu sax yahay oo muwaadin sax yahay iyo in kale. Marka intaasoo dhan waxaa gacan ka geysta in dadku ay leeyihiin ID sax ah iyo data kaydinaysa xogtooda. Intaas waa middaas. Waa la qabaa saaxiibaday, datadaas meel aamina oo aanan faragelin iyo tampering iyo wax ka bedel iyo u gudbin party kale oo saddexaad oo amnigeeda iyo xogtooda frinji ku samey ku faragelin ku samaynaysa inaanay u gudbin waa muhiim. Taas waa in xoogga la saaro. Waxaan rabay marka wasaaradda inaan weydiiyo, laba meeloodaa laga samayn jiray diiwaangelinta markii carradu nabadda ahayd, laba meelood. Mid waxa weeyaan dowladaha hoose, Foglio Famiglia, Carta Nascita, Autenticità, iyo midda la yidhaahdo kaarkii oo kaarka municipiyaha, tessera municipio aan dhihi jirnay. Intaas waxaa iska lahayd dowladda hoose. Degmo kasta degmo degma loo soo diiwaangelin jiray, sidaas arkiibiyaha weyn ay u geli jirtay. Markuu qofka dhasho, isbitaal ku dhasho, carta nascita loo samayn jiray. Markuu qofka dibadda ku nool yahay oo diaspora yahayna, safaaradda u tegi jiray, qunsuliyadda qaybta diiwaangelinta oo qoyska, arrimaha qoyska la yidhahdo, arrimaha familiga ama bulshada ayaa diiwaan gelisay. Labadaasaa iska lahaa. Hadda waxaad tirahdeen hay'addaana dhisnay oo diiwaangelintii samaynaysa. Ma temporary oo maadaama dhulkii uu burburay oo wixii oo dhan ay diiwaanadii baxeen, inay isu soo ururiso oo salka u dhigto, oo marka hore bal horta ay wixii wax jira inay dadki jiraan horta ay sugto, oo markaas kadib ay tartiib ugu wareejiso idaarooyinkii daakhiliga ahaa, miyaa loo qorsheeyey hay'addan, mise waa hay'ad permanent oo sharcigii hore oo dhan baabi'inaysa oo shaqadaba ayada weligeed hayn doonta? Hadduu qofku dhasho, markuu warqadda isbitaal kala yimaado, xagguu la aadaya marka? Ma hay'addaanu la aadi doonaa mise dowladdiisa hoose ayuu aadi doonaa? Kow, qodobka 20aad ee qaanuunkan, taas waa su'aal. Qodobka labaad ee qaanuunkan waxa weeyaan, wuxuu leeyahay waxay yeelanaysaa hay'addu xafiisyo iyo furuuc hadba intii dakhligeeda gaaro oo gudaha dalka ah. Marka wasaaraddii arrimaha dibadda qaybteeda qunsuliyadda, qaybta arrimaha bulshada, xafiiska arrimaha bulshada oo dadka diasporada haddaan ugu baahi badannahay Soomaaliya. Awal waxaa waye Sacuudiga iyo meelaha gaargaari jirnay, hadda Fiji xataa waa joognaa. Marka ummaddaas faraha badan laho malaayiinta ah oo Africa iyo Asia shanta qaaradood mid ah, New Zealand ilaa iyo maxaa la yihahdaa Canada joogaan, maxaa loogu talagalay marka carruurtoodii iyo ayagaba, maadaama muwaadiniin Soomaaliyeed ay yihiin, ama dhalasho kale haystaan ama sharci kumeelgaar ha u joogaan, laakiin waa qof Soomaaliya muwaadina, muwaadinimadiisa weli haysta. Dadkaas ayaga marka seebaa loogu talagalay in lagu diiwaangalay? Hay'addan maxay ka qorshaysatay? Mise weli sideedii hore ayaa qunsuliyadihii ay u diiwaangelinayaan? Sideyse isula shaqaynayaan labada qaybood? Waa mahadsantaha, wasiir.